Somaliland inay u joojiso maaha. Cidda nabadda ka hor timaadda gacan biraa la saarayaa. Haddaama dadka yar imika soo kacaa lagu tubanayaa. Ka Boorama soo kacay ee hadda joogana lagu tuban maayo, ka Saylac joogana lagu tuban maayo.
Ama waxaan leeyahay shacabka dawladda ha u tudho, yaan shacabka lalaynin masaakiinta ah. Maxay haytay xeer ciisaana dee Hargeysa baa lagu qabto haddii shacabka diidan yihiin.
Anugu waxaan odhan lahaa dawladda iyo odayaasha madax dhaqameedku waa inay dee wax ka qabtaan ay joojiyaan waxaan ka socda iyo dee rabshadahan ka socda Boorama.
Maaha iyo diinteeda xagkeena waa dembi dee, waayo inan baa u arkayaa maxaa sodohda u geenaya, waaba khalad garaysa. Anu markaa xakaa ciisiyo waxa ka leena wixiina iyo Ciro u saxeexa horta.
Maanta in inagu istilooynu, inagu iska dhex bilowno maaha.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalul khalqi ah oo waxaan kudhi waxyi ku soo degayay baa wax laga sheegayay. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, maxaa markaa makhluuq maanta joogan u malanaysa oo yaroo daciifa oo xaariya kaadi leh oo waxyi ku soo degaynin?
Meel gooniye miyay tahay? Burcana meel gooniye maaha haddii. Somaliland baynu ku wada jirnaa. Dee Somaliland inay nabadda adkayso, madaxweynuhuna wax yar buu waddanka haystay. Qalaaqalka waddanka qolada dadka ka wadaa inay iska daayaan ba habboon. Qalaaqalka cidda wadaa in la abbaaro weey oo la yidhaaha waddanka nooga daa. Ninka Jabuuti ka soo baxay eele maanta anugu shir baan iskaga qabsanayaa Somaliland. Arqaladii horena halkaasay ka bilaabantay, shir bay ka bilaabantay tii Laascaanood. Annaga markaa neers noo diri maayaane, iyaga inaanu neers u dirno reer Jabuuti weey. Nabadda Somaliland ciddii ku soo xadgudubtana gacan bira baa la saarayaa. Cidday doonto may ahaato, cidday doonto may ahaato. Maxamed Xaaji Raacigaal wuxuu yidhi: Garxajisow iska soo gala ilmaadareyaal iyo walaalayaalba, cidda madaxa la baxda madaxa ka gooya buu yidhi. Maanta ninka madaxa la baxaa eedhadee madaxaa laga jarayaa. Ciddaa doontaan ma ahaataan, ciddaa doontaan ma ahaataan. Somaliland ilaa ay is-ictiraafta dhexdeeda ictiraaf ma helayso. Maxamed Xaaji Raacigaal markii horraysay waddankii horreeyey madaxweyne nimanka ka dego, markii la saaray xilka, miyadu garanaysaan? Ma garanaysaan. Waddanka Eritrea la yidhaha cunuqabatay saarantii buu ka tegey. Maxaad doonaysaa buu yidhi. Madaxweynaan ahay buu yidhi. Ku garanay bay ku yidhaaheen. Maxaad u socotaa? Ictiraaf baan u socdaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa la tusay nin Eritriyaano 35 sannadood soo dagaalamayey oo saddex xidigood leh oo kabatolaya. Wuxuu yidhi markaad dhexdaada adu is ictiraafto ayuunbaad ictiraaf heli doontaa baa lagu yidhi. Ciidamada qaranka sidaasaa lagu sameeyey oo istadiyomka lagu geeyey. Khayradaasuu noogu khudbadinaya wallaahi. Shalay unbay annaga nala tahay. Waxa weeyaan nabadda cidda diiddaa iyadoo cirka roobkoog ma cidda doonta ahaato. Somaliland inay u joojiso maaha. Cidda nabadda ka hor timaadda gacan biraa la saarayaa. Haddaama dadka yar imika soo kacaa lagu tubanayaa. Ka Boorama soo kacay ee hadda joogana lagu tuban maayo, ka Saylac joogana lagu tuban maayo, ka Lowyacadda joogana lagu tuban maayo, ka reemiigana lagu tuban maayo. Nabaddu dhex innaga waxay noo tahay. Nabadda Ilaahay bayna siiyey. Guryahan aad arkaysaan iyo dabaqyadaad arkaysaana dadkaa dhistay ee dawlad waxba umay dhisintee. Dawladdu way ka weynalaadahay muwaadinka Somaliland. Muwaadinka Somaliland waa laga indhalaayay. Dadka shaqooyinka la siinaya waa inay muwaadinka noqdaan weeyaan. Madaxweynaha taasaan kula hadlaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay arrintaa iminkay dhowdahee naga soo dabaqabatee.
Waxaan leeyahay, war nimca aan bini aadamku haysanin baynu haysanaa, Ilaahay baanayna siiyey. Waxaan fariin halkan u marinayaa walaalahayga muslimiinta ah, khaasatan reer Somaliland. War nabad baa naas la nuuga leh. Qaxoontinimo waynu soo marnay. Nin maanta isindhatiraya oo markaasi maxaan ku dhahdaayey arrinkiisu uu yahay, dee waxaa la yidhi Soomaalida ku mahmaadaa baa layidhi, raggu waa nin iyo jiir haan ku weynaaday. War yaynaa noqonin jiir heer ku weynaaday, yaynaa noqonin. Isagan waxaynu joognaa ay labadii layidhi aamuskay ku royin iyo labadii layidhi fadhigay ku royin ay talinayaan. Dumarka iyo dabku fadhigay ku royin, dumarkii baa talinaya maanta oo social media waxaad aragteen ka samaynaya. Waa hooyooyin, waa hablaheennii, waa intii nala dhalatay. Mid walba nin baa ka mas'uula. Dumarkaa waxaan leeyahay raggii ka mas'uulkaa, war Ilaahay wuu idin weydiinayaaye, mas'uuliyaddiinna ka soo baxoo dumarkiina edab yeela. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, war jaamacadaha iyo waxbarashada iyo wanaagga iyo nimcadaynu haysanay waxaynu ku gaadhnay nabadgelyadaynu ku gaadhnay. Maynaan ku gaadhin qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo reerreer maynaan ku gaadhin.
Dowlad markaad maqashaanna dowladdu waa shacabka. Haddaynaan nabadgelyada innaga shacabkii aynaan ilaashanin oo aynaan meel uga soo wajeedsanin, dee dowladdu keligeed waxma qaban karto. Gacmo wadajir bay guul ku dhaliyaan. Qur-aanka waxaa ku jirta ood wada taqaanaan: daraballaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'innatan ya'tiihaa risquhaa min kulli makaan fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha allaahu libaasa alkhawfi waaljuuc. War miyaynaan gaalnimo ku dhacaynin? Ilaahay nimcadaa uu ina siiyey, nin walba intuu gidaarka seexdo, lacagtii, dahabkii, maxaan ku dhahday, nooc walba intii gidaarradaa la dhigo bacir lagu xidho yaa lagaga tegaya, halkii baa runtii loogu imanaya. Haddaynu maanta qoysqoys iyo waxaan kudhi sheekadii qarmuunayd aynu soo celinno, dee cadowgeennuna wuu inagu farxayaa, innaguna waxaynu noqonaynaa 100 soon oo bakhti ku afur. Markaan aayadda qur-aanka Ilaahay suu yidhi u soo noqdo, waxaa weeyaan walaalayaal, ummad buu Ilaahay u barwaaqeeyey, nimco badan buu Ilaahay siiyey, barwaaqadaa min kulli jihatin ka soo gelaysay. Dabeetana Ilaahay nimcadiisii way arki waayeenoo way ka kufriyeen. Markii ay ka kufriyeen, Ilaahay muxuu ugu beddelay? Gaajo iyo cabsi iyo col buu Ilaahay ugu beddelay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, tayaynaan yaboohsanin, yaanaan nimcada Ilaahay ina siiyey iyo dhiilkaa caanaha ee maanta nin walba dhabanada haysto yaynaan iska daadin. Baaraka Allahu fiikum walaalayaal. Nabad baa naas la nuugale. Halyeeyadeenni away? Gidaarkan hortaydaa maanta kuwa sawiran ee hebel iyo hebel iyo hebel leh, xabadin ninun bay dishaa. Waxaan kuhi walaalayaal, nin kuma dhasho, dhaawac bay ka tagtaa, barakac bay ka tagtaa, isnac bay ka tagtaa. Waxaan kuhi wiil iyo seedigi bay kala geysaa, wiil iyo walaalkii bay kala geysaa, labadii dadka isu jeclaa bay kala geysaa. Walaalayaal, casharkii shalayna soo maray haddaynu maanta waxba ka baran weyno, walaalayaal, aakhriya adduunkaba waxaynu noqonaynaa kuwa aan jirin. Cadow baa hareeraha inaga xiga oo meel walba qori dable inaga soo gelinaya. Haddaynaan inagu u soo jeedsanin, aan dowladda garab istaagin, dowladdu waa makhluuq innagoo kalea, way gefi karaan, mar iyo laba way gefi karaan. Waxaa la yidhi nimay hooyo dhashay halma seegi waayo. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalul khalqi ah oo waxaan kuhi waxyi ku soo degayay baa wax laga sheegaya. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Maxaa markaa makhluuq maanta joogan u malanaysa oo yaroo daciifa oo xaariya kaadi leh oo waxyi ku soo degaynin? Yaa hadalkiisaa gelinka hore gelinka dambe isburinaya. Walaalayaal, xukuumaddu aad bay u wanaagsan tahay, way dadaalaysaa, laakiin waxaa ka maqan inaynu inagu la dadaalaa ka maqan, aynu la dadaalno, garab istaagno. Walaalayaal, waar ninkay xabaasha la gelayso reer hebel waa kuma? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu bi'sa albitaana, yaa wax la qaato waxaa ugu xun buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam dee qabyaalad. Keligaa adigaa baad calooshooda ka soo baxday, keligaabaa xabaasha lagu gelin doona, keligaabaa Allaha subxaana wa tacaala khaaliqa ee maamulka adduunyada oo dhan iska leh yaa lagu hor joojin doona adigoo aan waxaan ku wax marohood qabtaa jirin. Markaasaa lagu odhan doonaa nimcooyinka Ilaahay ku siiyey bal ka warbixi, bal meel kaga warran. Walaalayaal, mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. War dhibaato ka baqa inta samaysay oo keliya aan ku ekaanaynin, ee dhammaan mid ka warqaba iyo mid aan ka warqabin, mid culimaa iyo mid caamaa, mid hooyaa iyo mid muujisaa iyo mid saqiira, intaba waxaan kula leelay caam yeelaysa. Baaraka Allahu fiikum walaalayaal. Waxaan leeyahay, war nabadgelyadii wax inooga dan yihiin, war nabadgelyadeennu wax ku nahay, war nabadgelyadeennu halkaa ku gaadhna, war nabadgelyadeennu qayrkeeni qayrkugeenkanba ku dhaafnay. Baaraka Allahu fiikum walaalayaal. 30 milyan oo jaamacada ka soo baxay oo waxaan ku yidhi af walba yaqaana Somaliland baa maanta laga helaya Afrika inteeda badan. Walaalayaal, haddaynu nimcada arki weyno, wallahi inaan qaxoontinimo laga helin. Qaxoontinimo waxaa laga helaa un garac baa ka soo kordha dee, yaa camal la'aan. Markii la camal waayo, haddaan taariikh yar idinku noqdo, laba nin oo saaxiib ahaabaa ninna de hanti buu lahaa, ninna waxaan ku idhi wuxuu ahaa nin de iska saboola. Dabeetana laba isku waqti bay guursadeen. Markay isku waqti guursadeen yaa ninna muddo yar oo dhowr sano kabacdiyaa dadkiisi baa ciiddaa ka batay, midna laba awlaada buu haystay. Wuxuu war hebel isku waqti baynu hayna waa sidee? Wuxuu idhi daadna camal baad haysanna kalaan camal ka dhigtay buuri. Baaraka Allahu fiikum. Markii camal la waayo, yaa innaga dhallinyarada ma camal iska dhiganayna dee. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa aaran geeliyo ilmaadeer midna isuma turo. Baaraka Allahu fiikum walaalayaal, nimcadu yaanay inooga darin. Baaraka Allahu fiikum. Waan idin salaamayaa bahda warbaahinta iyo bulsho weynta reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin.
Maanta innagaa laysu keen diro. Maanta waxaan u sheegayaa inaynu inagu istillo maaha oo inaynu inagu iska dhex bilowno maaha, waana arrin laga dambeeyey. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay dhammaantood arrimahaasi dee arrimo loo qaadan karo maaha. Maanta inay inagu istilooynu inagu iska dhex bilowno maaha oo shacabkeennii in lagu laayo Boorama. Arrimaha anagunu ka soo horjeednaa, waxaanan ku dhaliilanaa.
Arrinta Boorama waxaan leeyahay shacabka dawladda ha u tudho, yaan shacabka lalaynin masaakiinta ah. Maxay haytay xeer Ciisaana dee Hargeysa baa lagu qabto hadday shacabka diidan yihiin. Marka waxaan leeyahay shacabka ha loo tudho, ha xagga nabadda ha laga shaqeeyo oo dawladdu aad iyo aad ammaanka ha u adkayso oo dadka shacabka ayaan lagu taagsanin, dadka shacabka aad ha loo daayo ee dhiiggoodu daadanayo. Ha hala dejiyaan leeyahay xaaladoo nabad ha lagu soo dabaalo oo ha ciidanka milatarigaana magaalada ha laga qaado.
Magacayda Carafeed Faad Xuseen baa la dhahaa. Horta wallaahi waa ku soo dhoweeyey gareesa, laakiin halkan Ciisiya arrimahan haddaan la sii faragalno mise faraha iyo gacmaha kula dhigno, horta xeerkan la soo dejiyey xeer saxa maaha. Waayaheed baanay saxayn, waay aynay u dhacayn makufahansiiyaa. Inanta mar haddaa laleeyahay guursanaysa, sodohdaabaa ka dhex bilowaysaa, badcaba madaxa mariyaysa, waxaasu xeer maaha iyo diinteeda xagkeena waa dembidee. Waayo inan baa u arkayaa maxaa sodohda u geenaya, waaba khalad gareesa. Anu markaa xakaa Ciisiya waxa ka leena wixiina iyo Ciro uu saxeexa. Horta saxeexaasna waa lasoo noqon karaya, waayo waxay dadku ogol yihiin iyo wax kalea kala jirin. Maanta haddii dadku wada mudaharaadaan yidhaahay maba doonayno, ma doonayno, go'aankooda se loo raacaya. Waayo Ciise xeerkan ay soo dejiyeen iyadoo keliya maaha, Soomaaliya dhan way soo wada gaaraysaa. Waxaana wax maaha dee waa wax layska wada dhexli doono gareesa. Xeerkooda ay waxay la yimaadeen wax dhihin la laabta. Anugu haddaan reer Somaliland ahnay gareesa.
Anugu waxaan odhan lahaa dawladda iyo odayaasha madax dhaqameedku waa inay dee wax ka qabtaan ay joojiyaan waxaan ka socda iyo dee rabshadahan ka socda Boorame.
De xaalad horta xaaladda Boorame dee waa xaalad waxaa ka jirtay mudaharaadoo kacsanaana baa ka jirtay Boorame. Ilaa xalay waxaa la arkay iyadoo mudaharaadyo badan ay ka socdaan. Sidoo kale calamo waxaa la arkayay la suray iyadana magaaladii oon ahayn calankii Somaliland. Markaa go'aankii waxaana sababay go'aankii xukuumaddu ay ka soo saartay buuggii xeer Ciise ee xafladda loogu samaynayay Seylac. Markaa wallaahi wuxuun baanu arkaa inay khatar tahay. Dee waxaanaan odhan lahaa kolleyba laba daran mid dooree, ama in Ciise loo oggolaado oo Samaroon kasoo oy diidantahay buuggan oo Samaroon bandhigiisa ay diidan tahay. Markaa wuxuun baanu arkaa inay laba daran mid dooro tahay, Somalilandna ay tii darnayd qaadatay. Labada waxaa la qaadan lahaa iyadoo buugga la joojiyo, waayo markii iminka buuggii la furay gudaheennii bay ka bilaabantay. Magaaladii Boorame ayaa mudaharaad isku beddeshayba, dabkana layskuma soo dhoweeyey. Markaa xukuumadda waxa odhan lahaa dabka iska durkiya, yaa dabbay dabkii way nagu soo dhoweysay. Kolleyba dab baa la kulaalayay, dabka iyadoo Ciise loo diidaabaa la qaadan lahaa. Ya haa, dabka ha iska durkisamaan odhan lahaa.